Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doono cashar inagaga imanaya gynecology-ga oo ku saabsan qaabka loo ogaado se laakiin waxyaabaha lagu dhaadi karo bikranimada. Waa xuubka ama dahaadhka bikrada aynu Soomaali ahaan u naqaano ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa kilibka. Ceeb maaha si scientifically ama markaas academically ama markaa knowledgeable in loo ogaadaa waa muhim. Inkastoo aynu kilibo hore kaga hadalnay, kuwo dambana aynu kaga hadli doono, oo runtii ay jiraan xuubkaa inay haweenku siyaabo kala duwan xilliyada qaar ay u lumin karaan, haddana waa dahaadh ama waa xuub muhiimadiisa leh oo marka gynecologically laga hadlaayo runtii door weyn oo muhiima kaga jira dhinaca haweenka. Dhaqan ahaan bulshada Soomaaliduna waa mid ay runtii ay ku baraarugsan yihiin. Meelaha inta badan Soomaalida dhaqankeedu meel sare ayuu kaga jiraa iyo Carabta labadaba. Sidaa laajigeed mararka qaar waxaa dhaca qoysaskeena Soomaaliyeed ama xagga raggaba inay shaki yimaado oo runtii mararka qaar ay waxyaabahaasi ay ku abuuraan inuu shaki dhaco. Laakiin sababta aynu u soo qaadanaynaa waa caafimaad ahaan inaynu wax ka ogaan karno maxaa ay dareentaa haweenaydu, se laakiin qaabkee lagu ogaadaa waa mid runtii muhiimaddeeda leh. Haddaba sida caadiyanka, inkastoo haweenku ay kala duwan yihiin, xuubabkuna ay kala duwan yihiin oo saddex loo kala qaybiyo, mid markaa cufan iyo mid jilicsan iyo mid aada khafiif u ama lea very light membrane oo aada u fudud. Waxay kaloo ay ku kala xidhan tahay stageka haweenku ay taagantay, ageka ay ku jirto, marxaladda ay ku nooshahay iyo markaa cuntada iyo bay-ad ahaan waxyaabaha ay isticmaashay iyo bay-adda ay ku nooshahay iyo cuntada ay isticmaashana way ku xidhan tahay. Taasina dabcan waxay ka soo saameyn bay ku abuurtaa oo saameyn bay ku leedahay. Inkastoo markasta kanaalkeenan caafimaadka aynu aada ugu wacyigelinno inay bulshadu ahaadaan dadka weliba isguursanayaa dad aada isku aaminsan oo aaminaadu ay dhinaca niyada tahay, haddana arrintan ayaa dabcan in la iftiimiyo sometimeka aan ka maarmayn ama runtii muhima. Haddaba haddaynu isdul taagno oo runtii si toosa aynu isku dul taagno mawduucaynu doonayno kilibka inaynu kaga hadalno oo bikradaasa, haweenaydu saddex arrimood bay dareentaa. Marka koowaad waxaa jirta ka inta badan averageka ah amase commonka ahi, haweenaydu waxay aragtaa ama lagu dareemaa dhiig. Waxay samaysaa wax loo yaqaano ee substance bleeding, dhiig yar oo markaa dhiigbax yar waa bleeding, dhiigbax aan markaa badnayn ayaa la arkaa. Waa astaanta koowaad ee uu runtii caanka ku yahay. Astaanta labaad waa inflammation, in haweenaydu ay dareento xanuun iyo kaar iyo xumad oo runtii ay dareento, ama markaas ay jiro runtii iyo xanuun ay dareento. Almost labadaas ayaa common ku ah. Mid kale ayaa isaguna jira oo soo raaco haweenaydu runtii xilliyada qaar ay dareemi karto, cafwan, ninku uu dareemi karo in markaas uu barriers la kulmo ama uu la kulmo xakab soo celinaya. Saddexdaas ayaa almost lagu gartaa. Waa saddexdaas, waa ka dhiiggaas dhiigbaxa yar ee yimaada, waa nooca commonka, laakiin nooca very lightka ahi dhiig ma laha. Waxaa kaloo runtii xuubka aadka u jilicsan markaynu ka hadlayno gynecologically aad mid u jilicsan baa jira, kaasu dhiig isagu ma yeesho. Intaas ayay inta badan u kala baxaan oo runtii ay leeyihiin. Haddaba waxaynu mar labaad bulshadeena aynu xasuusinaynaa sharafta iyo karaamada leh inay runtii intani aanay ahayn mar kasta in lala kulmo, aanay qasab ahayn inay haweenaydu dhiig baxdo iyo inay xanuun iyo xumad iyo kaar seexan weydo, isla markaa ninku inuu barriers la kulmaa inaanay mar kasta qasab ahayn ee laakiin lala kulmi karo, isla markaa aanu la kulmi karin. Oo waxaynu tilmaamnay inay siyaabo kala duwan bikradu xilliyada qaar ay ku jabi karto. Intaa comment ahaan inaynu runtii aamino ayaa muhima, laakiin sida caadiyankaa kaas ayaa common ah, intaas ayaana la arkaa oo lagu gartaa.
Ilahaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa kilibkeennii ku saabsanaa arrintaas aynu tilmaamnay ee bigrada. Waxaan aada ugu rajo weynahay qoysas wanaagsan oo is-aaminsan iyo haween cafiifiina iyo rag sidoo kale iyaguna saalixiyiina oo iyaguna sidoo kale dhowrsoon inay bulshadeennu wada tahay. Fadlan la sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada kalena, si markaa fariimaha googooska iyo kilibada aadka u gaagaaban ee caafimaadku ay u gaadhaan bulshadeenna kale. Kanaalkeennu waa Daadaqaajis oo waa cusub yahay, si markaas casharada kale ee ku saabsan arrimaha caafimaadka, dhinaca heerbalka iyo talooyinka arrimaha bulshada ay noola qaybsadaan dadyaga kale iyo akhyaarta kale iyo bulshada kale aynu runtii aynu doonayno kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana mar labaad baanu waqti wacan iyo nolol fiican iniin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaya qof kasta oo nasiib u hela kilibkan inuu dhagaysto. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.